Maanta waxaan u shirhaynaa oo aan dabaaldegaynaa munaasabadan weynta ah, waa maalinka International Dayga ama yoomka caalamiga ah oo adduunka oo dhanba laga dabaaldegayo oo loo dabaaldegayo howlaha ku saabsan ama khaaska ku ah dadkan walaalaha, rag iyo dumar, caruur, oo dadka oo loo bixiyo dadka damaha khaaska ah qabaan. Dama khaasa yani ayaga waxaa weeyaan wax badan oo ayagana ay qabsan karaan oo ayaga si gooni ay u qabsadaan bay leeyihiin. Anagana saasuu maaragtay anagana aan u qabnaa. Marka waa iska curyaan, waxaa hadalka hore waa laga soo tegey. Af Soomaaliga hala hagaajiyo. Waxaan aad u soo xasuustaa Dubad Alcamay baa wuxuu dhihi jiray, anaga maana dooran buu yidhi inaan cagool noqon, anaga maana dooran buu yidhi, Ilaahay baa naga dhigay. Waa runtiis. Marka horta annaga waajibkana saaran oo maanta iskugu imaanay baa wuxuu yahay inaan dadkan walaalaha si xaqa ay leeyihiin oo kaamil ah inaan kala shaqayno. Mana aha yacni wax oo sadaqa iyo maaragtay waa xaqooda ay leeyihiin, awalan ay u leeyihiin diiniyan inaan gudubno weeyaan. Howlaha yaan isku darin, yacni wax baa loo samaynayaa iyo wax yar baa la iska siinaya, ma aha hawsha. Xaq bay ku leeyihiin mujtamac. Iska dhaaf hadda UN International Day iyo waxaas lagama hadlayo. Diiniyan bay dadkan walaalaha xaq u leeyihiin in xaqooda ay gutaan, xaqooda la siiyo waxay mujtamaca ku leeyihiin, oo welibana aniga aan iska hormarino ayaa loo baahan yahay. Laakiin lilasaf ma samayno, waa ka mashquulnaa, waa laga mashquuli, adduunka baa mashquul iska noqday. Marka xuquuq iyo xaq badan ay leeyihiin ayaa horta nagu maqan. Horta Ilaahay na cafiyo. Horta arrinta iyada waan aaminsanahay, dadkan walaalaha xaq iyo xuquuq badan oo ay leeyihiin oo aan ka gaabinay, haddaan nahay mas'uuliyiin, haddaan nahay mujtamac, xaq badan oo ay leeyihiin baa nagu maqan. Horta Allah na cafiyo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, hadalkayga waxaan leeyahay, waa i farxad weyn inaan maanta aan ka soo qayb galo munaasabadan. Haddow inta badanna waan isku daya run ahaantii in sanad kasto tanayto munaasabooyinka noocan oo kale ah, wixii kale oo ay qabaan oo munaasabad inaan u tago, aan maaragtay aan la soo joogo oo aan howlahooda maaragtay ka warqabo, aad baan iskugu daya. Marka maanta waa farxad weyn haddaan nahay county dadkan walaalaha. Bal inta aan kuma dhahay inta karankeena waan gaabinay, inaan gaabinay ictiraafi hayaa, laakiin waan dadaalahaynaa walba intii wixii dadaal ah waa iska wadnaa.
Magacayga Aadan Bile Xasan, guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County. Maanta waxaan joognay Garissa Primary. Waxaa jiray dabaaldeg oo International Day for Persons with Disability ayaa jiray, oon maanta isku soo baxnay xaafadaha magaalada ka koobanta township aan ka kala imaanay. Aad iyo aad iyo aad baan u soo baxnay annagoo muujinayno inaan ka qayb qaadanno dabaaldeggaas oo laga dabaaldegayo meel kasta adduunyada ka mid ah, meel kastoo adduunyada ka mid ah laga dabaaldegaya. Annagaan daananahay reer Gaarisa, waa annagan dabaaldegaas qayb weyn aan ka qaadanay maanta. Waxaana aad iyo aad u ahayd farxad u ahayd gafanaha Garissa County Nadiif Jaamac uu nagala soo qayb galay, deputykiisa nagala soo qayb galay, county commissioner nagala soo qayb galay, waxaa nagala soo qayb galay wasiiradiisa, waxaa nagala soo qaybgalay PS yaalkiisa. Waxay noqotay fursad aad iyo aad qiimo badan u leh bay lahayd. Waa markii koowaad oo curyaamiinta loo dhigo ama dadka baahiyaha qaarka qaba loo dhigo sharehe ka mahi ama sharehe noocan oo kale loo dhigay maanta ugu horreysa, oo aad iyo aad yani dadweynuhu ka soo qayb galay, aad iyo aad loogu farxay. Markan waxaan leenahay maanta gafana wuxuu ka dhawaajiyey arrimaha wakhti badan aan sugaynay oo dowladdiisa aan ka sugaynay ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi si deg deg ah dowladdayda wixii iska hesheen waa iska hesheen, wixii kalene waa idiin soo wada. Wuxuuna codsaday muddo dhow oo January intaan la gaarin ilaa January in aan fadhi weyn aan samayno, annaga iyo asaga isu imaano oo fadhi weyn aan samayno, fadhiga asaga aan ku falanqayno wixii naga dhiman. Saa darteed gafana waa mahadsan yahay.